Warshado tayadooda aan la hubin oo dawooyinka magaciina baakadkii ku qora, dawada gudaheedana aanay wixii baakadka ku dul qornaa ama quwaddii ay lahayd ay wax ka kala dhiman yihiin. Dee taasoo kale marka farmasiyaasheenii la keeno ee aynu iibsano ee aynu isticmaalno ee qof buka loo qoro, dawadaas wixii qofkaa laga filay inay u qabato uma qabanayso. Weliba waxaa laga yaabaa inay dhibaato dheeraada inay usii geysato.
Shirkan jaraa'id ee magaalada Hargeysa ku qabatay Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil waxay ku sheegtay in hubinta tayada cuntooyinka iyo daawooyinka ay ku jirto caafimaadka bulshada, waxayna xukuumadda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqday in meel looga soo wada jeesto sidii laysaga ilaalin lahaa cuntada iyo dawooyinka aanu tayadooda wanaagsanayn ama wakhtigoodu dhacay, kuwaasoo bulshada ku keeno caafimaad darro.
Waxaynu nahay dal wax badan soo dhoof dabadda ka soo dhoofsada, hadday noqoto raashin, hadday noqoto qalab, hadday noqoto dawooyin. Waxyaabaha dabadda lagu sameeyo ee aynu iibsano ee aynu ka ganacsano ee aynu dalka keenno waxay isugu jiraan qaar tayadoodu wanaagsan tahay, wakhtigii isticmaalkooda loogu talagalayna ay weli nooshahay, wax dhibaato ah ama jajaba ama isgadiya ama isbedela tayadooduna kumay dhicin intay jidka iyo badda kusoo jireen. Markaa markay soo gaadhaan ummadda, waa wax dee aan looga baqanaynin inay ummaddeena dhibaato ay u keenaan. Waxaase jira waxyaabo badanoo waktigii loogu talagalay dhaca ama xumaada, haddii ay noqoto sidii loogu talagalay in loo hayo oon loo haynin, oo cimilada laga yaabo in loogu talagalay in qabow lagu hayo oo aan qabowgii lagu haynin, oo kuleylka qoraxdu ay dhibaato u geysato. Waxaa jira qaar samayntoodii horeba iyo meelihii laga soo sameeyey, hadday dawooyin yihiin, ay tahay mid shaki ku jiro oo tayadii ay la rabay loogu talagalay aan lagu samaynin oo wax laga kala dhimo, oo markaa qofkii caafimaadkii laga rabay ama dawadii laga rabay inay qofkaa u yeelato aan u wada yeelanin. Si waxyaabaha looga hortago ayaa adduunka iyo dalalku iyo dowladuhuba waxay sameeyaan hay'ado ayay abuuraan ka hortaga, ilaaliya, ummadeeda ka badbaadiya dhibaatooyinka ka imanaya waxyaabaha dhacay ama xumaaday ama halista keeni kara. Waxaynu nasiib u yeelanay in 2011-kii Jamhuuriyadda Somaliland ay dhistay hay'adda dhowrista tayada, Somaliland Quality Control. Waa wax aada loogu farxo, wax wanaagsan, waayo dee qofka guriga jooga ama cisbitaal jooga ama farmasi jooga, alaabtan markii ay soo degaysay iyo siday u soo degtay iyo ilaalintii isagoo kama warhayo, laakiin marka ay soo gaadho wuxuu ku kalsoon yahay inay dowladdiisii iyo dalkiisu ay waxa ka kafaalo qaadeen oo ay ka ilaaliyeen inay u soo gudbaan waxyaabo caafimaadka bani aadamka waxyeeli kara. Marka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay hay'addaas iyo howlaha ay qabato. Waxaanan aada ugu faraxsanahay in ay dejisay nidaamkii lagu baari lahaa waxyaabahaas marka ay soo degaan, lagu eegi lahaa tayadooda, lagu eegi lahaa shaybaadhadii lagu ilaalin lahaa ee lagu baadhin lahaa ee inoo sheegi lahayd dawadaas tayada ku jirta ama waxa ku qoran baakidhku inay sax yihiin iyo in kale naga hubin lahayd, inay dhowaan ay keentay, hawshaasuna ay inoo hirgelayso haddaynu nahay Jamhuuriyaddeena Somaliland. Waxaan anigu ka markhaati ahay inay jiraan adduunka, maaha inagoo keliya, laakiin in meel walba ay jiri karaan warshado tayadooda aan la hubin oo dawooyinka magaciina baakadkii ku qora, dawada gudaheedana aanay wixii baakadka ku dul qornaa ama quwaddii ay lahayd ay wax ka kala dhiman yihiin. Dee taasoo kale marka farmasiyaasheenii la keeno ee aynu iibsano ee aynu isticmaalno ee qof buka loo qoro, dawadaas wixii qofkaa Laga filay inay u qabato uma qabanayso. Weliba waxaa laga yaabaa inay dhibaato dheeraada inay usii geysato. Marka talada waalid waxa weeyaan innaga oo hawshaa ka wada howlgalla, iska ka wada digtoonaana, gacmaha iska qabsana, haddii ay tahay dowlad, haddii ay tahay ganacsade, haddii ay tahay iibiye, haddii ay tahay qofkii isticmaalayay. Haddii aynu sidaa uga soo wada jeedno, aynu sidaa gacmaha isaga wada qabsano oo aynu ka feejignaano waxyaabaha laynoo soo hoosgelin karo ee khiyaanada ah, ee tuugada ah, ee maxaa ku dhibaatada inoo geysan karaya, dee ummaddeena waynu ka badbaadin karaa. Marka taladaa waalid ayaan saaka la soo toosay, waxaanan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ummadeennana inala ilaaliyo, inoo ilaaliyo, innagana feejignaantaa dheeraadka iyo la shaqaynta hay-adaheenaas u xil saaran howlaha ee heeganka u ah ee inaga waxaa hawshuduba ay tahay inay naga ilaaliyaan, inaynu dee wada shaqayn wanaagsan la yeelano oo aynu garanno, dareenno culayska ay leeyihiin, culayska iyagana saaran iyo feejignaanta iyo farsamada ay inoogu badbaadinayaan dadkeena inoogu badbaadinayaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.